Meel kastoo joogtaan, waxaa la baafinayaa Aadan Mahad Carte Faarax oo ah Ogaadeen Cawlyahan reer Afwaax. Waxaana baafinaya in adeerkii oo adeerkii u dhalay oo lagu magacaabo Ducaale Baqe Carte Faarax oo ku nool gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa, halkaasoo magaalada Gaarisa laga. Waxaan baafinaynaa Aadan Mahad Carte Faarax oo dad ugu wardambeysay 35 sano ka hor. Waxaana baafinaya Ducaale Baqe Carte Faarax oo ilma adeer yihiin. Aadan markii dad ugu wardambeysay wuxuu joogay Addis Ababa, waana 35 sano ka hor. Maanta waxaan idinkala soo hadlay magaalada Gaarisa, waxaana wadaa ama idiin wadaa barnaamij baafina. Soomaalidii kala baaday burburkii iyo kala hayaankii in ka badan 33 sano ee bulshada Soomaaliyeed, weli waxaa jira dad kala maqan islamarkaana aan is helin, kuwaas oo baadi goobahaya weli eheladoodii, kuwaas oo aysan ilaa iyo hadda war iyo wacaal ka helin meesha meel ay jaani cirib dhigeen. Waxaa ila jooga aabe nabadoon, oday Soomaaliyeed oo midigteeda fadhiyo, lagu magacaabo Ducaale Baqe Carte Faarax. Qabiil ahaan waa nin Ogaadeena, cawlyahana, reer Afwaaxa, sagaalka dab ah. Wuxuu baafinayaa ina adeerkii oo adeerkii u dhalay oo lagu magacaabo Aadan Mahad Carte Faarax. Waxa uu war dambeysay 35 sano ka hor. Sida uu sheegay adeerkii oo dhalay Aadan oo ahaa, Allah u naxariistee, wuu dhintaye, Mahad Carte Faarax, wuxuu ahaa askari ka tirsan dowladda Ethiopia askarteeda, wuxuuna markii ugu dambeysay, sida uu sheegay, uu joogay oo uu ku geeriyooday Addis Ababa. Sidaa darteed wuxuu ka tegay wiilkaas xaaskii uu qabay wiilka hooyadii, waa Aadan hooyadii eh, ma garanayo Soomaali ciday ka ahayd, laakiin dad kale ay dhashay. Waxaana war ugu dambeysay inuu weli ninkii muddo aan dheerayn uu noolaa oo waddankaasi joogay. Sidaas darteed aabe Ducaale Baqe Carte Faarax wuxuu baafinayaa in adeerkii oo adeerkii u dhalay oo uu muddadaas 35-ta sano uusan war iyo wacaal ka haynin. Soo dhawow baaba, bal noo sheeg qofka aad baafinayso, goortii kugu wardambeysay iyo sida u kala dhinteen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamahayaa ummadda islaamka dhammaantood meelay joogaanba. Waxaa baahidiisa ay haysaa ninka uu wariyaha idiin sheegay, Aadan Mahad Carte, Aadan Mahad Carte Faarax, oo walaa adeerkay uu dhalay. Waxaa iigu wardambeysay Ardisababo warkiisa indhana ma saarin, laakiin odaygoo cidda oo cawlyahan ah ayaa iiga soo warrami jiray markaan yarayn ilaa 30 iyo dhowr sano. Warka aan ka haynay, duqi baa dhintay. Intuu duqaa dhintay 35-taa sano wixii ka dambeysay war kama hayi. Meesha uu joogo Ardisababa, meesha uu duqa uu ku dhashay yarka Ardisababa, meesha duqa uu ku dhintay Ardisababa, ilmo ka waaweyn oo ay duqda hooyadii aad dhashay oo la yidhi Daarood bay ahaayeen. Duqda ilmaha ay wadatay ayadaba intaa ma dhaafin kari. Waxaan u baahnahay ninkaas ummadda islaamka ee waddanka Itoobiya meel kastaba joogto, qaaradaha hadda ummaduhu way kala duulaan oo midba meel bay aadaan. Hadda inuu meesha ku nool yahay, kol inuu Raashiya uu u aaday waxbarasho waa la ii sheegay, laakiin waxaan sii huba ma aho. Ninkaa hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay iyo hadduu dad ka tegey iyo hadduu dad ehel oo garanhaya uu jiro, ummadda islaamka ee walaaladay ah waxaan ka codsanayaa baadidiisa inay si fudud si fudud liigu raadiyo. Oo weliba Ardisababa waxaa joogaa ninka la yidhaahdo Aadan Axmed Hire. Ninkaa uu kula dhashay ee dadka baadi doonahayo, meeshaa ka raadqaad adi naftaada waxaad ka qaban karto. Marka waxaan rabaa islaamka walaaladay ahow inaad ninkaas wariyaha, khayr Allaha siiye, la qayb qaadataan oo ninka aad u soo gudbisaan. Haddii aad wax ka hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba. Gabadhna waa la sheegaya, anu gabadha hadda war ooma hay, laakiin wiilka unbaa xaqiiqadiisa hayaaye. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan gartay. Waxay ii sheegtay ninkan aad ilma adeerka tihiin aad baafinayso in uu jiro nin soo koriyey oo kaaga soo warrami jiray. Bal ninkaas magaciisa saddexan iyo qabiilkiisa iyo akhbaartiisa noo sheeg.
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa abti, abtigu ani naftayda ii ahaa, waxaa la yidhaahdaa Nuur Digaale.
Markaa Nuur Digaale aabbihii buu ahaaye, asaga wuxuu ku magac dheeryahay Etoobiya yoota way garanayaan kulligoode. Waxaa la yidhaahdaa Nuur Gubtuu ku magac dheeraa, nin beec mushtara oo gawaari badnaa oo dadka aad noo dhaqaalayn jiray, wiilkana dhaqaaleeyey oo intuu ka soo korayay la xarbinhayay, oo mar walbaba markii iigu dambeysay intuu dhimanin aan in soo tusay i imaaduna yidhi, Ilaahay nooma qadarin. Ninkaas sidaasoo ah nin ree waaf, nin cawliyahana oo ree Waafata oo ree Dudub ka siya oo Nuur Digaale Nuur Gubtana ku magacdheer naanaystiisu, ninkaasuu ahaa oo magaalada degan Addis Ababa. Haddana Alla iyo raxmo naxariis Allah siiyo.
Waad maqlaysaa ninkaasi la baafinhayo oo ah ama magaciisa la yidhaahdo Aadan Mahad Carte Faarax. Waxaa gacanta ku hayay oo ka warhayay oo ehel iyo qaraabo u ahaa nin ree cawliyahan ree Waafata oo lagu magacaabi jiray, hadda wuu dhintay, Nuur Digaale Nuur Gubtana ku magac dheeraa, oo ganacsadaha sida la sheegay reerka dadka ku dhaqan gobolkaasi ama Soomaali Galbeed ama Kililka Shanaad way is yaqaanaan. Marka haddii aadan garanaynin Aadan Mahad Carte Faarax oo ah ninka la baafinayo, fadlan waxaan kaloo rabnaa inaan ka raada qaadno caruurtii iyo ehelku u dhalay, Allah u naxariistee, Nuur Digaale oo ku magac dheer Nuur Gubte oo nin reer Waafata ahaa. Haddii la garanayo isaga laftiisa, ehelkiisa, caruurtiisa haddii la garanayo, waa u baahannahay, iyagaan kasii raad qaadi lahayn. Waxaana Soomaalida idinka codsanaynaa si naxariis bini'aadanimo iyo dar Ilaahay ku jirto inaad walaalkaa maqan ee 35-ta sana la raadinayo oo ehelkiisa ila joogaan, isagana laga yaabo inuusan war iyo wacaal ka haynin meeshay ku nool yihiin, inaad isgaarsiisaan, inaad muuqaalkan sii faafisaan, islamarkaana aabbahan baafinaya ninka isla dhasheen waxaad kala soo xidhiiri kartaan nambarkiisa shaashadda ku qoran, halkaasaad isaga kusoo hagaajin kartaan ama aniga bay la soo hadli kartaan. Hayay nin ay ilma adeer ama tol iyo ehel yihiin oo lagu magacaabo, Allah naxariis, hadda uu dhintay, Nuur Digaale Nuur Gubtana ku magac dheeraa. Ninka maqan iyo ninka raadinaya waa ogaadeen cawliyahan reer Afwax. Ninkan gacanta ku haya soo koriyey ee marka ugu wardambeysay soo sheegayna waa nin reer Waafataa. Waafate cidduu ka yahay saddexda jiliba Waafate midku ka yahay ma xaqiijin karo aabbahan, laakiin waxaa lagu magacaabaa Nuur Digaale, Nuur Digaale Gubte ayaa lagu magacaabaa. Marka waxaan codsanaynaa dhammaantiin muuqaalka inaad sii faafisaan. Soomaalida maxaad ka codsan lahayd?
Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay ii guntadaan oo ninkaas meel uu jirayba, hadduu dad ka tegey, hadduu dhintay iyo hadduu nool yahayba, khabaarkiisa si degdega ay inoogu soo gudbiyaan. Adiga wariyaha yaan ummadda islaamka ka codsanayaa, Soomaalida iyo islaamkaba.
Wax isku daya ama raadina ama baadigoob hadda kahor ma samaysa?
Waan sameeyey oo BBC waan diray waraaq saddex iyo afar jeerba waan diray, wax liisoo jawaabayna malo.
Baafin baad dirtay?
Haa.
Hadda maxaa rajeynaysaa?
Hadda waxaan rajaynayaa inaan ka samrayno sidan hadda maanta aan joogno, wuu dhintay iyo wuu nool yahay, inaan rajaynayo mid un inaan helayno.